Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono qaar ka mid a maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Maxaabiista waxay isugu jiraan laba nooc: saraakiishii hogaaminta lahayd oo ay ku jiraan raggii madaafiicdii Laascaanood hagayey waxay mari doonaan maxkamad. Askarta oo ku dhow hal guuto waa la sii daynayaa haddii madaxda cusub ee maamulka Somaliland ka laabtaan mabaadi'doodii hore ee Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle. SSC Khaatumo ayaa bishii Abriil ee sanadkan sii daysay dhowr iyo 20 ka mid ah maxaabiista Somaliland, kuwaas oo qabay duruufo gaar ah, waxaana sii deyntooda ka qayb qaatay ra-iisul wasaare Xamse. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in SSC gacanta ay ku hayso maxaabiis aada u tiro badan oo Somaliland ka soo jeeda, islamarkaana ay ula dhaqmeen si wanaagsan. Najiib Barqadle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa hay-adaha xuquuqda aadanaha xubno ka socda ay booqdeen xabsiyada lagu hayo maxaabiista, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo ka muuqda. SSC Khaatumo waxay si wanaagsan ula dhaqantaa maxaabiista Somaliland, mana jiro maxbuus la dhibaateeyey tan iyo markii la soo qabtay, ayuu hadalkiisa inta raaciyey wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barqadle. Hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland iyo SSC ay doonayaan in ay isdhaafsadaan maxaabiis, inkastoo dowladda federaalka kal hore ay ugu baaqday Somaliland iyo SSC Khaatumo in ay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan.